Xabadda madaxa uga dhufanaya dhinaca halkaan gadaal uga imaaday.
Waay, waa Siciid Tahliil.
Saciid Tahliil, Allah naxariisto.
Waad arkaysa markuu xabadda ku furay?
Waa isla simanaaba Saciid, waa isla simanaaba.
Oo kor socda.
Weliba qof ku ciyaaraya umaleynayo, bistoolada kula dheelayo, intuu saarayo madaxa, macnaa waa waxaasoo dhan indhahayga qabanayaan.
Weliba markii
Isle qof kabacdina xabadii dhacday, afgambi u dhacay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Soomaaliya marka laga sheekeeyo taariikh dheer ayay leedahay, gaar ahaan dhanka warbaahinta oo dalkan muddo dheer waxuu kusoo jiray dhibaatooyin xagga saxaafadda. Wariyaal badan ayaa naftooda ku waayey, kuwo badan ayaa ku dhaawacmay, qaarkoodna way ka qaxeen dalka markay gudan waayeen shaqadii ay ka shaqaynayeen. Haddaba dadka ugu mudan ee waayo aragga ah ee magaalada Muqdisho aan ka helay waxaa ka mid ah Xasan Cali Geesey oo ka mid ah bahda saxaafadda, haddana maamulo guud ka ah islamarkaana madax ka ah hay-adda warbaahinta ee la yidhahdo Dalsan. Xasan marka laga sheekeeyo wax badan ayuu usoo joogay. Waxaan rabnaa maanta barnaamijkan inaan uga faa'iidaysano oo uu nala qaybsado waqtigiisa qaaliga ah oo aan ka sheekayno waxyaabo muhiim ahaa ee dalkan soo maray, gaar ahaana xagga saxaafadda. Xasan Cali Geesey, sharaf weyn ay tahay inaan kula kulmo. Soo dhawow saaxiib.
Ayaan laba dhow, aad umahadsantahay, sidoo kale sharaf ay ii tahay.
Xasan, waxaad ka mid tahay maanta dadkii ka sheekeyn karaa waxyaabaha badan ay soo mareen ay kasoo badbaadeen. Ilaahay baana mahadda iska leh inaan iska wareysano maanta wixii lasoo maray. Xasan, haddaan ku horeyno bilowgii saxaafadda, maxaad iga sheegi kartaa waqtiga aad ku biirtay iyo waxyaabihii waqtiga aada loo xiiseynayay?
Ayaan aad umahadsan tahay inaa igu marti qaado barnaamijkaaga Ha Noolaato, waqtigaaga waa kaaga mahad celina. Adaaba sheegaba runtii sooyaalka warbaahinta waddankan waqti adag ayaa ku jira, xilli waxaa lasoo maray runtii aad adag. Dad baa laga yaabaa hadda inay iskala qabsadeen duruufahan oo xaaladda caadi ay tahay, oo laakiin aanan ogeyn waddadii lasoo maray. Runtii waan ku faraxsanaa inaan caawa isla jeexjeexeyno wixii lasoo maray oo adiga laftaada qeyb ahaan taariikh ahaan aad soo joogtay. Waxaan wada joognaan ka wada sheekaysan haddii la yidhaahdo. Aniga safarkeyga warbaahinta wuxuu ka bilaabanaa horta anaa dugsi sare dhiganayo ayaan dugsiga Alfajri, iskuul Alfajri ayaan runtii waxaan jeclaa marka hore in saxaafadda kusoo biiro. Meeshaasaan horta waxaan ka ahaa isku nidaam aan ahaa umaleynaa adiga laftaada thaqaafa carabiya leedahay. Waxaan daabuurkan jeclaa jiray inaan horta dhalinyarada iyo ardayda ka update gareeyo waxa markaa adduunka ka socda. Marka waxaa aad u kacsanaa jiray arrimaha Ciraaq, carabina waxaa ku baran jirnay, carabigaasaan kusoo jeedin jiray.
Waay.
Marka meeshaasaan horta bal waxay ii ahayd waxaan jeclaayo runtii iskuulkan kasoo bilaabay 2002-dii aan kula saaxiibay daabuurka iskuulka Alfajri.
Marka meeshii ugu horreysay microphone kula saaxiibta daabuurku ahaa.
Saaxiibo badan oo iskuulkan soo wada dhigana hadda waddanka siyaabo badan maaragtay howlo badan ka hayo oo dad waaweyn oo akhyaara. Marka meeshaasaan horta anigu halgankeyga kasoo bilowday. Meesha soo socda halganka wargeys leeda ayaha nolosha markaa jiray oo arrimaha jacaylka iyo qoyska iyo ka sheekeyn jiray iyo maaragtay arrimaha madadaalada ayaan waxaan uga ahaa maaragtay qoraa arrimaha degmooyinkan bariga Muqdisho laisku yirahdaa markaas eridan Shibis, Cabdicasiis, Kaaraan, waxyaabaha ka dhaco ku saabsan arrimahaas anuu iskuulka dhiganayo. Meeshaas ku qoraal bartay nin la yidhahdo Caqil Dalmar aa daftira ka ahaa wargeyska sheekooyinka qoraalka iyo halkaasaan runtii hanaqaadkeygii saxaafadda kasoo bilaabay. Wargeys aad loo daabacdu ahaa, arbacadu soo bixi jiray. Marka waa ka duwanaa wargeysyadii kale. Wargeys wuxuu ahaa aad u focus gareeya arrimahan dhacdooyinka kale aan siyaasadda ahayn ee dalka ka dhaca, laakiin kulley faaqan siyaasadda, arrimaha bulshada iyo siyaasadda xilligaa isgeli jira lafteede.
Waay.
Waa soo socday iskuulka 12 2002-dii waaye ayaan iyo saddexdii.
Waqtigaas goorbay ahayd marka wargeyskaas?
Marka waxaa dhacday dhacdo iyada lafteeda aan warbaahinta iyo idaacadihii xilligaas jiray kusoo galayna waa jirtay oo ku saabsan iskuulka kacdoona ka dhacay mar 2002-dii oo wasaare Cali Khaliif Galaydh wasaare ahaa, Cabdiqaasim ayaa waxaa ahaa madaxweyne. Waxaa dhacday in iskuulkii kacdo lacagaa lagu daray, xusuusteyda $2 miyaa ma aqaan, sideedaa ku dhiganin mas todoba labaa lagu daray. Ilmihii waa kacdo, waxay dhaheen ma qaadi karno, duruuf adag wadda waa ka jirtay. Marka aadaa loo banaan baxay. Aniga waxaa noqday afhayeenkii horta banaanbaxayaasha ardayda idaacadaha markaas magaalada waxaa ka jiray Horn Afrika iyo Banaadir oo aan saaxiibo nala ahaa dhinaca kale, maadaama wargeyskii jooga ragaan aqiinay.
Waay.
Marka waraysiyo badanaan bixiyey dhacdooyinka intay socdeen toddobaadkaas aan aad Dhalinyaradu waxay dhaheen, "Okay, aa tahay adaaba shaqadan nooga wakiila."
Noo hadli kara. Marka iskuullo kala duwan ay ahayd mase hal iskuul ahaa?
Meel iskuulkaas keliya dhacdaas ka dhacday, hataa yaraa ku dhintay ardaya oo Allah u naxariistay, waardiyaasha iskuulka ay dileen marka dambe, inkastoo laga xaalay oo la xaliyey.
Alfajri. Waay. Marka ardad waa mudaharaadeen waaba.
Waa mudahareen 7 maalin iskuulka istaag la geliyo oo shaqo soconin oo irdiisa ba qof gelinba. Ramadaan oo markaas dowladda ay degan tahay oo wasaare uu degan yahay hotel Ramadaan iyo iskuulkan waxay isu jiraanba waa isu dhow yihiin goolada waay. Waa soo banaanbaxeena, Cali Khaliif ayaan imaanaynaa xafiiskiisa, ileen meesha wasaarahaba deganba soo ma.
Waay.
Inkastoo dowlad xoog badan oo baahida ardaydaas wax ka qaban kartay wasaaradda aysan jirin oo dowladdu iska tahay dowlad maaragtay oo joogitaan un ku filan, xafiisyo iyo awoodo badan aan lahayn, wasaaraddii diiwaanka lagama qaadanayo sida hadda wasaaraddu xoog badanta uma xoog badneen.
Waay. Marka arday ilbaxay ahaayeen oo waa xaqooda raadsan karaa, xaqooda raadsan karaa.
Arday baxaan si silmiya u raadinaynay weliba annaga oo banaanbaxa booraraan qoranay inaan maaragtay duruuf adagaan lagu jiro runtii dadka xilligaas bixin kara lacag waa fahmi kartaa.
Maxaa ardayga loo dilay laakiin?
Ardayga waxaa loo dilay banaanbaxaas oo runtii dar iskuulka markii dambe waardiyaashii xakameyn waayey ganjeelkii iskuulkii wixii dhanaa mar iyagoo xakameynaya xabaday kor u ridayana irka ku dhacday Yaqshiidu deganaa. Marka meeshaasaan horta kala qabsay yacdihii waa la hadli jiray, waa soo socday, dadkii wareysan jiray oo dhacdooyinka noo imaan jiray oo isfooday oo dhinacan Qaafi ka socday oo ahaa iyo Xudayfi oo hadda afhayeenka madaxweynaha.
Meeshaas adiga aad kala qabsatay,
Meeshaasaan horta bal
kala jaan qaaday.
kadibna waxaa dhacday guddi la kulmay wasaaraha la sameeyey oo aniga madax ka ahay si cabashada u sheegay. Macnaa arrintii waxaan ka dhignay inkastoo wax badan laga qaban karinba, laakiin markii dambe markaan arkeen inaan arrinteena serious ardayda isku duuban yihiin oo arrintan aada looga ayay ra'iisul wasaarihii dadka la fariistaan ku jiray oo xasuustaa oo cabashada u sheegay. Annaga dee waxaan u haysanaa, laakiin may ahayn mana la wuuna noo sheegay runtii xusuusteeda. Allah u naxariistay Cali wuxuu dhahay dowladdu wax weyn gasha meeshaa ma joogto. Runtii nin saraaxo badan oo ahaa oo arrimahan hadda aa wadaan, laakiin waa in codkiina aan ku biirinayna waxaan kari karno. Meeshaasaa horta kadibna iskuulka waa dhameeyey 2003diiba, 2002, 2003 waa daraasadaas annaga ugu horreeyey ka baxnay. Labaadaan ahayn runtii, hal jamaca hal gurubaa naga horreeyey. Kadib idaacadda Banaadir aa ku biiray. Iskuulka markaasaa uu dhameeyeyba 2003dii.
Waay. Idaacadda Banaadir marka maxay awoodooda la ekayd? Maxaad ku dooratay inaad ku biirto?
Idaacadda Banaadir waxaan ku doortay horta marka areadaasan degnaayay idaacad ka ahayd. Laba idaacada magaalada ku tiilay xoog badan, idaacado kale way jireen, STN way jirtay, laakiin Shabeelle way jirtay, laakiin Afriigi Banaadir iyo Shabeelle dhinaceenan aagga aan deganaa, Shibisaan deganaa aniga ku koray, waxaa ku tiilay saaxiibana waa ku lahaa, aadaal iiga soo dhaweeyey. Meeshaasaan anaqaadkayga saxaafadda horta ka bilaabay. Akhyaar iigu horreysan runtii aad isoo garab qabatay oo Sheekhaalow iyo Xudayfi iyo Xashare iyo intii meeshaas ka shaqeynaysa, Cali Madoobe, akhyaartii si fiicana la iisoo annagoo isnaqiinay oo 2 sano ka horna runtii qoraaladeedii iyo idaacadda siyaabo kale u tegi jiray. Marka halkaasaan ka bilaabay bahda Banaadir aan ka mid noqday, reporter aan noqday, magaalada wararka u doona. Haddee waxaan ka mid ahaa wariyaasha wardoonka ah oo ugu cadcad idaacadda Banaadir 2 sanaba, sanadii bar gudahood tababarka markaa ka baxay. Halkaasaan kasii waday.
Waay Xasano, marka waktigaas aad ka sheekeynayso waa wakti kala guur ahaa oo aan dareemayo in warbaahintii qoraalka ahayd ay sii gabagaboobayso, FM-yana ay bilaabanayaan.
Way bilaabmeenba iyagoo xoog leh.
Marka isbeddelkaasaa bilaabanaya.
Efemyada markaa waa xoogan yihiin, 4 sano 5 sano jiraan, 99kii 2000 ay bilowdeen, laakiin waqti aan ka sheekeynayo waxay ahaayeen warbaahinta keliya ee dadka Soomaaliyeed la socdaan meel walba adduunka joogaan, inkastoo internetka uusan markaasba gaarin, laakiin idaacadaha qaar satellite ku jireen, baahinta meelaha qaar website la gelin jiray. Marka raadiyaashu waxay ahaayeen meesha ugu xooga badan isha wararka ee dadka Soomaaliyeed gudaha si gaara, dibadda runtii intii kala socon kara satellite-kii online-ka iyo markii dambe waa. Laakiin waxaan xasuustaa wariyaasha marka hore codkooda la garan jiray xataa, macnaa hadda muuqaalkaaga la garanayo isma yaqaan, laakiin hadda wariyaasha waxaa jiri jiray markuu meel ka hadlo dadka inay intay isfiiriyaan dhahan, "Adiga ma hebel ahayd?"
Laisma yaqaan. Waay.
Micnaha codka saaxiib lala ahaa ilaa raadihii qofku wuxuu u shiday 4 saac maanta dhanna maaragtay tibintii iyo dadka qaar codad unique lahaayeen.
Codkaa la baran jiray, codkaa saaxiib lala noqday.
Marka waxaa ula jeedaa raadiyaha wuxuu ahaa meel dadweynaha Soomaaliyeed ay kala socdaan. Kacdoonkii raadiyaasha oo kadib waa sii bateen, Xilligaas adagaan soo shaqeeyey magaaladana xilligaas hogaamiye kooxyada haystay, meel iska qoqo, meel walbaba nin baa iska xirtay. Marka
Waktigaas oo hadda aad ka hadlaysa lafteeda waxaa la dhihi karaa waa xilli haddana kala guur kalaa jiro ahayd hogaami kooxeedyada idaacado u xiranaa jira oo iyagu ka hadlaan iyo idaacado waxaa abuurmay FM ah oo madax bannaan, isla jaanqaadkoodii marka howl kale laftooda ahaa waqtigaas.
Idaacadahaas waa soo dhammaadeen. Idaacadihii labada dhinac iyo warlordska ay lahaayeen xoogaa waa laga soo dhamaanaya. Idaacadihii ganacsiga iyo dadka ganacsatada ama dadka aqoon-yahanka ay lahaayeen ayaa soo xoog batay. Markaas ay Radio Banaadir bilaabanayso, wariyaashii ku soo biiray waxay ka imaadeen idaacaddii markaas Cali Mahdi Afkiis ku hadli jirtay. Markii magaalada qaybsaneed, tiimkii unbaa maadaama magaaladii isku furantay, khadka cagaarnaa baaba'ay. Dhinacaasna si la mid ah idaacadda Codka Shacabka jirtay, waatan Horn Afrika, idaacadihii madax banaanaya dominate gareeyo oo la aaday. Marka waa soo dhammaadeen kuwaas. Idaacad kaleeto Cusmaan Caatal ayaa jirto, iyadana FM ahayd. FM-yada marka waa sii gabaabsay sii noqdeen. Cod Shacabka ugu dambeysay xusuusteeda oo idaacadahan la soo dhadhawaatay. Marka dambena ayada lafteeda, maadaama ay Raadiyo Muqdisho centerkiisa ahayd, waa iska sii naxoostay. Jiritaan un magaca maahane ilaa ay dowladda ay uga timaado wax kaleeto ma jirin. Marka idaacadaha madaxa banaana xoogeystay, kaalin weyna runtii magaaladan iyo isku socodkeeda iyo nabadeeda ay ka qaateen. Iyo waxaa jira waddankan dhowr kacdoon uu soo maray. Kacdoonkii warlordka laga soo horjeeday lafdhabar idaacadaha u ahaa, waa ogeed, waa soo joogtay warlordska iyo hogaamiye kooxeedii waddankan inay baxaan. Idaacaduhu waxay u ahaayeen lafdhabar. Dadku isma maqli jirin, telefono anta landlines la abuuray, wixii oo dhan doodo, dadka la baraarujiyey, la abaabulay. Maxkamadihii waxay la falgaleen dadkii oo la bisleeyey, oo idaacaduhu bisleeyeen, oo kala qoqobka aad u nacay, isku furan rabo, isku socdaan, nabad raba, daalay bay maxkamadihii soo ifbaxeen. Fursadaasay horta heleen ee waxaa jilciyey dadkii idaacadihi runtii la soo qabsaday, la soo bilaabay.
Marka Mudday qaadanaysa, Xasan, oo in laga tago idaacadihii shaqada laga tago oo wariyaasha ka shaqeynaya idaacadihii hogaami kooxeedyada ay aadaan idaacadaha ganacsiga ah. Mudday soo socotay marka.
Muddii soo socotay waqti badan ma qaadanin. Aniga iga horreysay taarikh ahaan idaacadahaas. Anigu xilli aan soo shaqeeyey maha soo gaaray, laakiin taarikh ahaan sidaa haayo aad soo dhawaayeen. Markay baaba'eenba 99-kii, 98-dii, idaacadahana isla markii yimid oo buuxiyey gaabkii. Isla wariyaashiina way wareegeenoo waa kala xirmeen.
Maxaa ugu wacnaa marka is leedahay wariyaashii inay ka guuraan dhankii idaacadihii gaarka loo lahaa?
Wacyigooda ayaga laftooda sare maray. Haddii magaalada furantay, ishaysadkii magaalada u dhammaaday, qad cagaarnaa la baabi'iyey, magaalada isku furantay, in iyaga laftooda ay kala shaqo tagaan, idaacadahan fursado abuureen oo la imaaday.
Marka xorriyadaa la helay, idaacado xora oo laga hadli karo.
Xorriyadaa la helay, waa la isku socday oo laga hadli karo. Qofka laftiisa afkaar kooban oo idaacadda ka sheegi jiray. Marka idaacadda ka shaqeynaysa Codka Shacabka, waxa sheegi karta waa iska koobantaa mood.
Waay.
Isbahaysigaa ka sheekeynaysa, dhinacan isbahaysigaa ka sheekeynaysa, wax dhinacyadaas wax dhaasiisa ma geli kartid.
Marka waa laga daalay.
Waa laga daalay. Marka platform furan oo qof walba lala hadli karo, aqoonyahan la hadli karo, la dhaliili karo, dowlad, hogaamiye kooxeed, fursad waxay ahayd runtii ballaaran oo dadku ay ku hadlaan.
Aad iyo aad. Marka dhallinyaradina waxaa ka abuureen inay soo bandhigaan xirfadoodii iyo hibadii lahaayeen.
Dhalinyarina runtii xirfadoodana runtii waa isu bedeshay. Ayagana waxay heleen platform weyn oo kii ka weyn. Qofkii waa fahmi karta idaacadda Calimaada ka shaqeynaya waxa uu ka sheegi karo meeshaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka Cod Shacab ka shaqeynaya wuxuu ka sheegi karo, Ismacaato idaacaddiisa qofka wax laga sheegi karo waa iska kooban yihiin.
Aad iyo aad.
Waa in hogaamiyaha
Waktiga aan Xasan xusuusto oo wariyaasha ugu cadcad magaaladaad ahayd waa waktigii isbedelkii kacdoonkii maxaakimta u dhacay. Waktigaas waxaad leedahay kacaankaas wuxuu ku dhashay dadkii oo bislaaday oo muddo dheer warbaahintu ay wacyigelinayeen ay isku fureen dalka.
iyo isbedelkii iyo maxkamadihii oo la falgalay. Maxkamadaha inteen imaan horta waxaa jiri jiray maxkamado ay qabaa'ilka samaysteen iyaga laftooda, dadku dhaqan celin. Maxkamadda Xariya lagu caansaneyd, dadka lagu xiri jiray meel aada loo ilaaliyo, dhalinyarada daraagiska isticmaasha, mooryaan, dadka waddankan xabsi ma jiro. Marka waa lagu daysaday, role model ay noqdeen. Maxkamad CC la furay, shiir kalaa la furay, adigu magaalada dhowr maxkamadaa laga furay. Isku imaatiina markii dambe dhaca maxkamadihii coverage ay heleen, maxkamad CC oo la dagaalayso burcadii dadka dhici jiray dhinacan kale. Marka dambe waa isku imaadeen, waata midowga maxkamadaha ka dhashay. Waa taaganaa maalinta midowga maxkamadaha la sameynayo, Sheekh Shariif oo hogaamiyaha ka noqonayo. Marka iyaga laftooda waa kala qoqobnaayeen sida waayada u kala qoqobneed. Qof walba maxkamadiisu hayse, maxkamadda Shirkole, reer Shirkole haystay, Xarar Yaale maxkamadda Xarar Yaale, CC maxkamadda CC, qof walbaba meesheeday ay ka maxkamadeynaysay.
Waay.
Markii dambena waa isku imaadeen.
Ayaga laftooda runtii si fiican ay shaqada ku bilaabeen. Marka hore waxay ahayd dadkan dhaqan celiyaan mooryaanta dadka dhacaysa intay xakameyn karaan, qof walba eridiisna xakameeyo. Kadibna waa loo bagay shaqadoodii oo dadkii isu imaatinkoodiina runtii wuxuu noqday in la taageero oo taageero weyn uu helo.
Waxaa caan ahaa ciidamo la dhihi jiray madaniyiinta oo xaafadaha laga abaabulay oo
Xaafadaha ciidamo kaleeto maxkamadaha runtii markii dambe laftooda ciidamaha ka horreeyey oo waxaa jiray warlordska laftooda qaar waxaa jiray aad uga daalay mooryaantan wax dilayso iyo duruufihii wax badan soo fahmayay. Muuse Suudi aa xasuusta aniga eriyadeena Kaaraan iyo Shibis meelo kamida iyo wax la yidhahdo wuxuu ka sameeyey ciidamo la yidhahdo Xumaandiid, maadaama waxay la dagaalayeen ayaga dhexdooda kuwa wax baabi'iyo, kuwa wax dila. Xoogaa marka waxay sameeyeen xoogaa sharciyada jagbointiya la sameeyey, leja loo bixiyey, magaca loo bixiyey, boona la sameeyey, maxkamaday ka horreeyeen process kaleeto warlordka lafti ay fahmeen waaye jagbointiyadaas. Marka xoogaa lagu ila dowladeeyaan.
inay dowladeeyaan.
Qofka markaas canshuurta yar iska bixiyey waxay u badan tahay inuu badbaadayo, ileen marka hore waxay dalili qori, qof walba qorigiisu wataa, meeluu la istaaga asaa wixiisa qaadanaya. Marka dambe laakiin wixii yaryaraayay inta soo koobeen ayay baabi'iyeen, gacmahay kusoo aruursadeen, qof walba meeshuu haysta asaa controlaya. Qofka meeshaas meel hebel wax ka dhacan qofka loo saaranayo waa la yaqiin. Laakiin waxaa ka horreysay muddo iyada lafteeda aan la aqoonin qofka inta qori soo qaata laami iska istaago wuxuu rabo samayn karin. Markii dambe warlords laftooda waxay ka shaqeeyeen in xoogaa inkastoo ammaan aysan soo celin, laakiin in dadka ku dhex safraayay iyo bal lacagaha ay qaadanayaan oo baadda ahaa in magac loo yeelo, loo magac bixiyo iyo marka waa iyadana waxay ahayd
Waxyaabihii Xasan oo kiciyey dadka waxaa ka mid ahaa oo la xusuustaa dadkii la yiri waa loo dhiibaya Maraykanka, dad guryaha lagala baxaa jiri jiro laleeyahay waarloodyadaa la baxay, waa la dhoofiyey. Arrintan maxaa ka xusuustaa waqtigaas?
Dhacdooyinkaas niho aniga aad uma xasuusta ayaan loo hadda dhacdo, laakiin waa maqli jiray wax markay bilaabanayeen ololahan argagixisada la dirirka ayaa waxbaa la dhoofiyey iyo, laakiin targetkooda dadka caadiga ma ahayn, kule dad is yaqaanaan oo ayaga markaas yaqaan, dad gaar oo yaqaaneen iyo waxbaa jiray.
Dad gaara laga bixi jiray, laakiin idaacaduhu aad uga hadleen arrintaas waqtigaas,
Aaday uga hadli jireen, waa la tabin jiray meelaha dadka ay, laakiin marka dhacdaas laga taga xataa sida guud dadku aaday isaga daaleen, qof walbaba xaafadiisa uu isaga koobnaado, isku furan ay ka jeclaayeen inay magaalada isku furanto, nabad iyo rajo iyo dadka haddii la sheegay aaday u daaleen dadku. Waxaa kaloo rajo tiray Cabdiqaasim Salaad Xasan markuu yimid, rajo badan dadka qabay 2000 markii la xasuusto, anigu arday ahaa, rajadii iyada lafteeda waa naaqustay.
aadaa loo soo dhaweeyey, rajo xoog laa la qabay.
Cabdiqaasim waatuu iska degay kilometer 4, warlords waatay isqabteen, dowladda iska koobantay, Ramadaan wasaarihii degay iyo xildhibaanadii, dowladdii meesha laga malaynayay iyo rajada la qabo waa yaraatay. Dadki waa sii rajo xumaadeen maadaama dowladdii qayb ka mid a ay socon weysay, airportka furi weysay, dekada furi weysay, magaalada isku socon waayey oo Villa Soomaaliya tegi waayey. Maxkamadaha waxaa loo arkay fursad kaleeto maadaama fursaddii Cabdiqaasim ay shaqayn weysay. Marka xusuusahayga warlordka iyo wararkooda iyo arrimahaas, maxaakiimtaa dhashay.
Maxaakimtaa dhashay marka, maxaakimtaa dhashay waxay ugu weynaa qabteen waxay hub ka dhigis iyo magaalada la isku furo.
6 bilood oo waxay ahayd runtii nabada oo isku socodka aada u furnaa, ay isku dhex jiraan ayaga laftooda oo media markaas warbaahinta si taxadar lehay u wajaheen oo arrimahaas waxoogaa. Radio Banaadir oo kaleeto aniga aan ka shaqaynayay haddaan dib ku celiyo, maxkamadaha platform aad u ballaaran ma siinaynin oo xooggan oo furan sida idaacadaha kaleeto Afrika kaleeto siin kartay. Markay imaadeen oo kaleeto anaga xoogaa balance aan ka fiirinayn, warlords aadaa space loo siin jiray ayagana dhinacaan iyo dhinacaanba waa fursadaha waa ka heli jireen. Markay imaadeen xataa anaga idaacadahaas nagu bilowday, anaga bro warlord aynu arkayeen idaacadeena. Anaa meelaha qaar tabin jiray, nin maxkamadaha kamida ayaan isku aragnay markii niman warlord iska baxeen Ramadaan, odayaashii waaweynaa no reporter isku dhex jiro meel fadhiyo, wuxuu ku dhahay: "Adigina Bashiir ay ka raacdaa umaleynayay, ma joogto." Marka waa iska dhegahadal ahayd oo u fahamsanahay idaacaddeen xoogaa waa idaacad madax banaano, spaceka keliya warlordskan haystaan waa ahayd. Micnaheeda ma inay warlordska taageeraysay, laakiin platform oo waxay ahayd dhinac walbaba oo la hadlayay.
Maxaa marka layskugu xaglinaya Bashiir Raage?
Waxaana lagu xaglinayay markay hadlayaan oo kaleeto idaacadaha ugu horreeya ka hadlaanay ahayd, wareysiyada oo kaleeto idaacadaha ay siiyaan shirarka jaraa'id, maadaama areadan uba badneen. Marka xaqlis kaleeto gaara ma jirin.
Waana kuu sheego platformka wuu iska furaa dhinaceena, wax aad looma.
Waay, adi marka maxay kugu noqotaa, maxaa dareentay marka lagu yidhi inaad raacdaan u malaynaa Bashiir Raage?
Walaa nin dhalinyarana oo iska ahaa, waxaas hadda aniga aad uma sii go'aanino. Nin waa joogaan, waa kala harnay, ninkaa shaqu haysta, anna shaqa haystaaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inaan soo kaban muddana ugu qaadatay, akhyaarta ila shaqaynaysa way og tahay, oo marka dambe aan iska dhaadhicin oo dhahna war annaga nimankaas sida platformka idiin sii jirna u siinayno, wax kaleeto gaara ma jirin. Doodo badan oo aan galnaa jiray oo xataa mar maamulka oo tiim diray oo lala xaajooday. Marka taariikhi ahayd iyada lafteeda aan soo marnay oo ku saabsaneyd xaaladii kala guurkaha.
Marka waktigaas waa laga gudbay, maxaakimtii aa dhashay, maxaakimtiina isbeddelay samaysay oo magaalada laga dareemayay. 6daa biloodna 6 bilood oo laga sheekeyn karay ahayd oo maxaa la yidhahdaa, maxaa ugu waaweyn oo isleedaha 6daa bilood waa lagu xusan karaa?
Nabad iyo isku socod isku furan iyo dalkiiyo airportkii dekedda la furay, dhacdooyin waaweyn oo runtii aan Soomaaliya laga filan karin sidaas dhaqsaa inay u dhici karaana dhacay. Farxad iyo reenreen lagu soo dhaweeyey, laakiin runtii rajadaas iyadan waa dhicisooday markii ciidan Itoobiyaanka imaadeen, Cabdullaahi Yuusuf Baydhabo soo galay, wadahadalkii Yemen furmay, Suudaan maxkamadihii waatii markii dambe wadahadallo kow laba saddex la aaday, dhowr face lahaayeen, waatii soo dhamaatay idan rajadaas la isku fahmi waayey oo maxkumadan runtii ayagana inay dowladeeyaan ay rabeen oo system samaystaan. Dowladduna waxay rabtay inay dhowr mar waa la isku dayay inay wada hadlaan oo la isku imaado, oo xataa mara laga hadlay sidaan wararka ku hayo in dowlad wadaaga la dhiso, wasaaro kala qaataan ama si uun ama wasiirada lagu soo daro sida markaas. Laakiin doodaha waa iska adkaadeen, dadkii ku jiraa kuley fahmi karo, waa soo koobmay markii dambe. Waatii markii dambe dee isku soo baxay oo dagaal la iclaamiyey, dhinacan Addis Ababa aadaynaa, intana Muqdisho imaanaynaa, waatii kadibna dagaalkii ayaa qarxay.
Waay,
Mar kaleeto haddana magaalada waxay noqotay, waxay gashay xaalad kaleeto oo iyadana dhacdooyin loo soo joogay oo xaalad kala guur oo kale weyn ay gashay. Dad badanaa dhintay, kuwaa qaxay, kuwaa barakacay, waana qaxi ugu weynaa runtii iyo dilalka ugu badnaa ee wariyaasha markaasay hadda bilaabanayaan 2000 iyo waxay bilaabanayaan toddobadii markii
toddobadii. Waay, marka December 2006dii waa markaas ay mataqaanaa maxaakimtii nidaamkoodii dhacayo oo ciidamada Itoobiyaanka ay soo galayaan. Xusuustaada maalintaas magaalada Muqdisho maxaa ka dhacay ama warbaahintu maxay ka hadlaysa?
Maalintaas oo gelitaankooda laga hadlayay, dagaal horta magaalada kama dhicin. Soo galeen Ethiopia, imaadeen, waxay imaadeen Afgooye, Afgooye ku hakadeen iyo magaalada banaankeeda ilaa ay soo kaan ceelasha kor 3 2 maalin xusuusteeda. Dadku meel laga jaray iyo dhinaca maraa isbeddel waxaa dhacay aan la fila karin, iyadoo dadka ay ogaayeen runtii inay maxkamaduhu awood ay u bacdhigaan 50,000 oo ciidan askari ah oo Ethiopiana ay dagaalkaas mar uun magaalada uu soo gaari doono, oo dadka qaar ay aad u taxliilinayeen, haddana si dhaqsoo ku yimid. Isbeddel kaloo weyn uu ahaa magaalada markay soo galayeen. Waxaan xasuustaa dekedda airportka ilaa soo bilaabeen dekeddan, aniga ayaga ma soo bilaabin, waxaa soo bilaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Saad Cali Jeelle, wasiir la socdaa markaas iyo wasiirka dekedaha iyo ayaa dekedda kormeeray. Nasiibkii ayagana lahaayeen runtii dhinaca kale waxay ahayd dowladdaas wixii o dhan loo wada haayo ayay imaadeen. Nimankan garoonkan ayagaa maamulayay, dekeddan ayagaa maamulayay, Villa Soomaaliyana waatayba ayaga dhinac ka joogeenba, inkastoo aysan fariisaninoo maaragtay, laakiin haddana wixii o dhan waatay la wada wareegeen. Marka dowladda waxa u fududaatay si fudud inay kusoo wada galaan xafiisyadii, ilaa iyo Villa Soomaaliya si fudud kusoo gasho oo kusoo galo madaxweynihii markaas Cabdullaahi Yuusuf. Kadibna magaalada weji kale yeelatay, waatii dagaalkii bilowday Itoobiyaanka iyo muqaawamada, dagaal kaloo fresh oo isna 2 isbuuc socday oo magaalada oo dad badan ku dhinteen, kuwo badan ku barakaceen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xusuus markii
Maxaakimtu marka waxay noqotay, Xasanow, nidaam magaaladii gacanta ku dhigay, hal nidaam ah oo Xamar oo dhan gacanta ku hayay ayay dowladdu kala wareegtay. Laakiin dhibaatooyinkii kale, nidaamkii faraha badnaa ee waarlooryada iyo maxaakimtaas waa islaaxay waxaas.
so ayaga laftooda shaqaa loo qabtay, saasaan macnaha waxaa shaqa weynaa loo qabtay oo loo fududeeyey oo maarata haddii magaalada maba kusoo dhici karinba inay imaadaan magaalada.
Shaqo weyn loo sameeyey.
Waatan wasiiradeedii iyo dowladda mucaaradsanaa magaalada jooga hubeysan oo mususoodii iyo waraysigii taariikhda gale idaacadda Banaadir ka qaaday, wasiir muxuu yahay iyo wasiir maaragtay asoo wasiir ganacsiya Maxamed Qare asoo wasiir oo magaalada hubkaysay, kulli macnaha wasiireyn ahaayeen, dowladdooda waa diidanaayeen.
Dowladdu markii wadda ay la aadaan runtii ma heeninba.
Marka raggaasaa laga qabtay.
Ha, ay laftooda shaqada dhinaca ilaa marka dambe wasiiradu Baydhabo ugu tagaan ayagoo magaalada Muqdisho qaarkood ka farxaday, qaarna ay maaragtay magaalada ka tagaan oo la bedelo oo waddankaba ay ka guuraan.
Aad iyo aad.
Waa tii bixitaankoodii, qaarna Baydhabo tagay xildhibaana ahaa, qaarna waa tii markii dambe la waayey oo waddankaba ay isaga carareen qabsashadoodii markii warlordka lasoo gabagabeeyey.
Caqabadihii dowladnimada hortaagnaa muddada dheer waxay ahaayeen hogaami kooxeedyada. Hogaami kooxeedyada waxaa ka takhalusay maxaakimta.
Maxaakiimtiina dowladdii dhashay oo systemkii ay la fududaysay imaatinkii, iyo inkastoo dhiig badan ku daatay runtii oo magaalada runtii dad badan ku barakaceen, ku dhinteen, oo xilli adag magaaladan ay soo gashay.
Aad iyo aad.
Waana xilligan kuu sheegayo wariyaasha ay u bilaabatay, waxaan dhihi karo runtii albaabkii dhimashada iyo cadaabta u furmay iyo barakaca.
Waay.
Waa xasuustaa Mahada la dilay, Mahad Cilmi oo markaas Capital Voice ka tirsanaa Bahda Afrique. Cali Imaana marka dambe ku xigsaday. Marka Cali Imaan dhimana, ani waa aaskan joogaa anoo daftiraha idaacadda Soomaali weyn ah, Soomaali weyn Mahada aaseynay, waa ka qayb galay runtii janaasada.
Waay. Mahada aasayseen, Mahad Axmed Cilmi aaskiisaad joogtaa.
Waa xasuustaa sawir waxaa jiro Google-ka ku jiro oo gaariga markuu qarxay oo kale Cali Imaan oo tilmaamayo wax meesha ka jiray gaariga, iyo nin la Nuurudiina qaaday, Nuurudiin Macalin Mukhtaar dhulka yaalla, kaamirooyinka waaweynaayo diskiga galaya watay, saan u xasuusto.
Cali oo dhulka yaalla.
Nuurudiin Macalin Mukhtaar oo website ka shaqeyn jiray, haddana wariyaashii hore ahaa, isagana hadda Holland ku ogahay, ayaa sawirka gaarigan wada saarana, gaarigan wada saarnay. Nuurudiina degay. Sawiradaas iyo kuwo kaloo Google-ka galay runtii oo iyo wakaaladu ay isticmaaleen. Annaga markaas qaraxii sii dhacana waa la kala farxaday, meesha 100 baabuuraa timid, way furneed, qof walba meesha uu carari karo uu cararay. Marka annagana waa dhinacayna kasoo cararnay ilaa markii dambe dhacdada aan maqalnay in Cali asna ku dhintay.
Marka geeridii dilkii Mahad Axmed Cilmi wuxuu ahaa kii ugu weynaa oo
Kii ugu weynaa oo ahaa furay albaabka dhimashada wariyaasha. Kadibna waxaa ka dambeeyey ilaa 20, 25 waxaa aweeda isdaba dhigay oo dhimasho ah ilaa iyo Mukhtaar Maxamed Raabe, Saciid Tahliil.
waa xarig furtuu noqday. Aad iyo aad.
Saciid Tahliil aniga laftiisa dhimashadiisa joogaa, gruubka la socdaan ku jiro, Allah naxariisto.
Ilahi u naxariisto. Waay. Markaas aad aaska Mahad ka soo laabateen, qaraxu dhacayo ku dhiman doono Allah u naxariista Cali iyo Mahad, maxaa u dhexeeya waqti ah?
Waxaan u malaynayaa inay maalintaa isbitaalka la geeyey Mahad Madiina, subax maalin kalaamayaan aaseynay qaraxa dhacay.
Waay. Marka qaraxa marka aaska ka soo noqoteen ba markii waa dhacay kolonyadii saarnaydeen.
Markiiba waa dhacay, baabuurkiisa kale qarax ka dhacay. Yani hadda dhacda si sax uma xasuusto, laakiin gaari ku xirneed in loo dhigay lama oga, keligiisaa ku dhintay.
Lama oga, lama oga, laakiin keligiisaa ku dhintay.
Kuley qaraxana maqal ahaan runtii waa aad u koobnaa, marka waxay u badan tahay wax ku talagalo gaarigaas loogu talagalay iyo targetkan waa isaga ahaa.
Waxaa la saarnaa Falastiina la saarnayd, waxaa Sahal Cabdulla waa saarnaa, cameraman ahay oo Reuters u shaqeynaya, darawalki waa la saarnaa.
Falastiin loo saarnay oo qarax ka badbaaday kuley oo darool loo saarnaa malaynaa isna
Dadkaasaa la saarnaa. Waay.
Magaaladana ka qayb gashay aasko wariyaashii waddanka iyo wixii markaa tegi karay, maadaama nin weyn uu baxay. Waxaan xasuustaa inaan meesha isaga wareysanay, annagii daftarayaasha isku imaadeenoo laisaga wareystay in idaacadaha bal ilaa iyo 12 saacadood qur-aan la saaro, loo duceeyey Mahad oo wararka iyo la hakiyo ilaa 24 saac inay 12 saac ahayd aan kala garanaynin. Meeshii qabriga dhinaciisaan isku wareysan anagoo afar saddex daftira ah idaacadihii markaas magaalada Shabeelle iyo xoogaa annaga lafteena aan u kaadino, murugada aan qaybsano, aan idaacadahan habalahaa tacsida dadka aan intii wararka aan joojino, barnaamijyada hala hakiyo, waa isla garana.
Idaacadaha dhan quran hala saaro, tacsida hala muujiyo. Waay.
Laakiin tacsi kale haddana dhacda oo naxdin leh runtii, iyada lafteeda haddana gilgisha magaalada
Marka tii Cali Imaan markuu asna dhintayna waa kasii dartay xaaladda.
waa kasii dartay oo wata aaskii aniga kama qayb galin, laakiin waxay noqotay in aasaska laftooda isku target gareynayo oo loo ark cabsiyaa bilaabatayba inaan maaragtay ahaa.
Isla markiiba cabsiyaa bilaabatay aaska in laga qayb galaba, haddiiba aas la isku dilay haddeer kii Cali Imaan in laga baqo.
Marka wariyaal badan xilligaasay magaalada ka qaxeen.
Marka sida looga qayb galay aaskii Mahad loogama qayb gelin Cali Imaan.
Marka dabcan ha saasaan qiyaas la cabsanaya
Waa la cabsanaya, cabsiyaa bilaabatay. Waay.
shimaatan xoog leh sida Mahada ma jirin saan filaayo, oo waxaa loo arkay in mar kaleeto laisku ugaarsan karo isumaatinada oo qof kaleeto ama muhiima ama dad kaloo muhiima lagu target garayn karo.
Meeshaas waxaa ka bilaabanaya markaa Duulaankii muuqday ee lagu qaaday wariyaasha, wariyaal badanaa la dili doonaa. Goormaa la ogaaday sababta loo dilay wariyaasha iyo cidda dilaysa?
Horta dilka wariyaasha magaalada marka laga soo tago, magaalada dhanaa horta wada dil ahaydba. Magaaladan waxaa xasuustaa iyadoo dadka bistoolada lagu dilo, haddaanan qaldanin, qiyaastii 40, 50 qof maalinta ay yihiin.
Oo madax laga tooganaya.
Madax laga tooganaayo oo maalinla ah, xaafado kala duwan. Marka waxaa jirto sheeko nin oday oo nala shaqeynaya idaacaddii Soomaali Weyn oo markii dambe aan furnayo ayaa waxaa dhacday nin kamid odayaasha daftirayaasha, aniguna xilli aan daftiraya shift editor ahaayo, waqtigaan qaadanaya habeenkii aan lahaa. Dulyar iyo aniga iyo Xudayfi iyo wada joogna. Dulyarna wuxuu ahaa editorka guud howsha. Marka waxaa la isu keenay qof ilaa Kaaraan lagu dilay, qof ilaa lagu dilay Bakaaraha, Boondheere. Marka warkii waa iska ballaartay. Nin kamid a wuxuu soo jeediyay headline-kan waa ma laga dhigo ilaa 30, 20 qofooda maanta siyaabo kala duwan loogu dilo Muqdisho, kadibna hal war wixii micnihii xabtabintii xataa dheeraatay si loo sheegaa waa fahmi kartaa micnaha meesha la gaaray Ya.
Qof aan la dilin la garan waayo waay waay. Marka wariye kastoo xaafad kasta kasoo warramayo qof la diluu sheegaya.
Kasoo hadlaya wixii in maaragtay wixii haa dhimashada iska furantay. Subax walbo qof baa gurigiisa yaallo oo ay u badan tahay ama dowladda u shaqeeyay ama dhacdooyinka dadka loo dilayana dhacdooyin waxay ahaayeen aan madaxaaga qaadanaynin.
Maxaa ka mid ahaa?
Askari oo saaxiib leeyahay xataa loo dhimanayo, inaad saaxiib la tahay askari, inaad askari la sheekaysato, inaad qof dowladda ka shaqeeya saaxiib la tahay iyo waxaasoo dhan waa waxay ahaayeen. Islaam badanaa loo dilay inay shaah ka gadaan askar, inay si uun qofki ula falgala xafiis dul qofku warqad ka doonto uu dhimanayay. Kastoo warqadaba aysan jirin dowladda loo doonanayo xilligaasoo waddankaba dagaal ku jiro, laakiin qofka xafiis dowladda u muraada maalin lagugu arko waxay u badneed qofkaas inuu ku biiro liiska oo dadka la targetgareynayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waqtigaas waxaa aad loo xusuustaa in xataa askarta tuutaha wata magacyo loo bixiyo, Calala Uus iyo Marya Calas iyo si dhiigooda loo banaysto.
Mari Calas ayagana runtii ayaga laftooda maadaama foodo badan ay jirto, akhlaaq badan ma jirin. Dadka waa dili jireen, meelaha waa iska dhici jireen dadka oo waddanka xaalada ku jira, xabadaa ka socota magaalada shibriin askarta waa marka ugu xumaa taariikhda. Subax anagoo idaacadda iska hoos fadhino, meel idaacadda waxay leedahay kafee oo laga shaaho, waxaan xasuustaa askarana soo ag martay, nin ka mid ah iska keen xabadeeyba oo baas amar meesha lagu kala cararay. Sabab qof taqaan male, isaga dad wax kuma noqon, laakiin hadda qof askari oo ku dhiiran karaa dad meel maqaayada joogto iska xabaday, iska socdo, iska cararo ama iska iyadoo la iswarsanin. Ugu yaraan hadda waa inuu maxkamad imaadaa, waa in miidiyihii inta la keena sababta la weydiiyaa, wixii haddii wax dhaceen loo saaraa. Micnaha qof xataa ka hadli karay warniyo maxaa nugu xabadeysa xataa dhihi kara ma jirin.
Waay. Marka marxalad cajiib ay ahayd.
Marxalad cajiiba eed runtii oo intii Ilaahay ka badbaadishay inay ka sheekaysa waay.
Waay. Madaafiicdii iyo waxa bilaabanaya oo aad loo isticmaali jiray magaalada dadka lagu leyn jiray.
Madaafiicdii magaalada waa tii qayb laga qaxay, magaaladii waa tii maarata madaafiic tiro badan oo subax inta bilowda galabkii dhamaanayo. Isbitaalada waxaa hadda kaaga sheekeynaya sida loo tabinayo wararka dhimashada iyo dhaawaca wuxuu ahaa si loo sheegaa la garan waayey markaan kuu soo koobo. Marka dhacdooyinkii waa soo bateen, maxkama maaragtay magaaladiina waa wada joogaan ciidamadii dowladda wada jooga, muqaawamadii iyagana dhowr qayb leh, Shabaab leh, Xisbullah, Xisb Islaam leh, maxkamadaha islaamiga leh. Waxaa dhacday markaan shirka Jabuuti aa furmay, Baydhabo waa tii laga soo Xamar la soo galay, Baydhabo loo laabtay, shirka Jabuuti aa furmay. Wadahadaladii labada dhinac, Asmara tiimka ka imaaday Sheekh Shariif iyo tiimkii dowladda waatay wadahadal bilaabeen. Sheekh Shariif intuus madaxweynaha noqon oo waddanka yimid, hotel Lafweyn ayuu soo degay. Waxaan xasuustaa dhacdooyinka kale ee wariyaasha lagu beegsaday inay qayb runtii ka ahayd oo dhowr agaasimayaal iyo daftarayaal ah dadku la kulmaya bulshada qaybaheeda kala duwan oo la kulmay. Xusuusteeda aniga iyo Saciid inuu nala joogay, inuu telefoon isku maqleen ma aqaane, aragti uu soo jeediyo leeyahay Idaacadihii markaas waxaa jiri jiray Waxaa jiri jiray wax la yidhahdo nimanka dagaalama afhayeenadooda telefoonka iska soo geli jiray, shir jir telefoon qaban jiray asoo meelo jooga adaa aqoon.
Saciid Tahliil.
Wuxuu leeyahay call conference, shir jir adaan qabanaa magaalada, maadaama aad arkeen afhayeenka Islaam waa qabanaa, afhayeenka Shabaab khadkaa la soo galaa, waa wariyaasha waa wareysanayaan. Wal annaga lafteenna waxaan dhahay maadaama marxalad kale magaalada ay gelayso oo dowladdii qayb ka mid ah la wada hadashay oo dowlad wadaaga soo dhismayso, si magaalada dhimashada iyo looga yareeyo, yaanan dhiiro gelinin teleefanadan inta lasoo wada galo haddana qaraxa laga sheekeyna, waa dagaalama, waa dilayna waxoogaa, bal idaacadihii ha qaataan door ku saabsan inay xaaladda aad ay qaboojiyaan.
Nin walba in la maqluu rabaa. Waa afhayeenadu waqtiga afhayeenadu waqtiga caanka waa la yaqaanaa.
Doorkaas runtii qayb ka mid a qaybihii dadkii magaalada ku dagaalamayay ma jeclaysanin. Waxay dhaheen idaacad lasii wada waayo Islaam Shabaab, waxay dhaheen in annagana waxaan u arkaynay dhacdo inaan la falgalna annaga lafteena isbeddelka kale waddanka galayo. Dadka magaalada maadaama ay 2 sano ku jireen iyo bar iyo 3 sano ku dhawaad xabad iyo qarax iyo madfac, in bal haddii rajo kaleeto imaatinkoodii soo laabashadoodii doorashadii loo socdaa, in haddii maaragtay marka waa isku kaan waceen mar Shabaabka oo dhacdadan Saciid ku dhiman doono, Allah u naxariistee. Waxaana lagu balamiyey Bakaaraha daftarayaasha ay rabnaa ay dhaheen ilaa iyo sideed qof ahayn xusuusteeda. Saciid Taylor, Allah u naxariistay, oo runtii maalintaas si gaaraan isku sii aragno intay noo imaanayeen xataa isii warsan maxay naga rabaan oo dhahay kula taa ma aqaanaa ku dhahay. Waa aad u labisan oo dhexda xiran runtii, fanaanad cad wata oo Ilaahay ha janneeyay. Marka
Markuu warwarsanaa.
Ha, dhinaca Mukhtaar Habeeraabe iyo tiim Shabeelle qayb ka mid a imaadeen xusuusteeda, wayna wadeen. Waxay dhaheen qofka idinla kulmaayo inuu guddoomiyihii magaalada u qaabilsanaa yahay ma garanayo, wuxuu joogaa guri meeshaan aan dhaqaajino. Marka meel isku keen geyno Shabeelle hoosteeda, dabaq Shabeelle. Markaan soconnay nin baa na waday, Xasan Xanafi la dhihi jiray, waa dhintay, oo ayaa ka mid ahaa. Saan waddada yar ugu soconay baa laba wiiloo bisoolado wataa naga hor, midna naga dhimaad, midna naga daba soo dabamaray. Marka aniga iyo Saciid iyo waxaa isku dhow nin la yiraahdo Atosh oo Sima madax ka ahaa, waa jooga hadda. Yar fanaanad wato Saciid madax ku dhuftaan arkay, waxaan waa ani lafteeda waa argagaxay, horteedu taagnaa.
Muxuu ku dhuftay?
In xabadda madaxa uga dhufanayo dhinaca halkaan gadaal uga imaaday.
Waay, waa Saciid Tahliil.
Saciid Tahliil, Allah naxariisto.
Waad arkaysa markuu xabadda ku furay?
Waa isla simanaaba Saciid, waa isla simanaaba.
Oo kor socda.
Weliba qof ku ciyaaraya umaleynayo bistoolada kula dheelayo intuu saarayo madaxa, macnaa waa waxaasoo dhan indhahayga qabanayaan isle qof.
Weliba
Kabacdina xabadii dhacday, afgambi u dhacay. Anigana xasharo la dhahayo oo ila socday oo idaacaddan ka wada socon dhinacaas aan u cararnay, tiimka Shabeelle halkaan soo cararay, waa la wada dana. Aniga markaan go'aansaday inaan waddanka ka tago oo dhacdo runtii
Xasanu, laakiin markaan idin yeerayaan cabsi maa qabteen gaar ah? Ma ka cabsanayseen nimankaa u tagaysaan?
Mar walba cabsi waa iska jirtay, haddana miit kulamo ka horreeya jira, laakiin la tegay oo dhib ka dhicin. Marka idaacadihii qaar maadaama ayaga meele ay ku badan yihiin ama controlan ku yihiin, maba wax qof diidi karay waa iska yaraa, inkastoo annaga meesha aan dhinaca aan joognay, laakiin haddana idaacadihii Bakaare ku yiliya ayagii maba kala fogeen, ma garata meele ay aada ugu marka kulankooda qofkii rabaan u imaan kareenba meelaha waa control si fully u controlaya.
Waay.
Marka kulankooda inaad tagtid iyo inaad ka baaqatid waa
Marka iyagaa idin yeeray, weli intu idinkoon u tegin idin dileen, markaa dilka bilowday maba laga kulminba.
ayagaa noo yeeray. Ma la kulmin ba Saciida dhintay, waa lagu kala tegey. Kadib waa iswarsannay. Meesha waxaa ka dhashay inaan la shaqey karin oo xaaladdu ay soo adkaatay. Dadkii soo jeediyaan ku jira aniga aragtida ah in daftarayaashu iscasilaan, wixii ka tegi kara magaaladan ka tagaan si official ah. Aniga iyo Alcadaala iyo JK waxaan isugu tagnay TV Universal oo markaas ku yiilay lambar 4. JK TV madax ka ah. Annaga horkacnay inaan waqti adag lagu jiro, waddankaan laga shaqeyn karin, intay wariyaasha isku imaadaan daftarayaasha ay iclaamiyaan inay shaqeyn karin, qofka waddanka ka tegi karna uu ka tago. Runtii aragtidan lahaa keenay weliba kabacdina waa tiimku ay la qaateen Adaale iyo JK iyo inta nagu soo beertay xusuusteeda. Maalintii saddexaadna shir jiraad aan ku qabanay Hotel Saxafi. Aniga Tikidaan goostay markaa safar ah. Waa Nairobi aan u socdaa. Shirki jaraa'id idaacadihii waa tabiyeen, ilaa iyo 11 qof, 10 qof meelahaas ahayn intaan ka xasuusto. Waxaan iclaaminay inaan la shaqeyn karin oo magaalada lagu kala tago, qofkii naftiisa iyo badbaadadiisa rabo.
Waa qusateen.
Quus waa xaalad quusa la galay. Xaaladda quusta ah marka wariyaashu waa isku xirmeen, waa iswareysteen, qofkii tegi kara, kii gudaha ka shaqeyn kara. Dowladdan waa timid oo Sheekh Shariifa markaas madaxweyne ah. Marka waxaan la kulmay wasiirkii warfaafinta xilligaas. Dowladdu iska kooban tahay, waddadan Maka Almukaramay saaran tahay, saan looguma degi karo waddada Maka Almukarama ama liif ahba yani. Ninada Farxaan oo hadda senator, wasiirka maaliyadda Galmudugna ahaa, wasiirka warfaafinta markaas ahaa dowladda Sheekh Shariif, aan kula kulnay guri madaxtooyada ku yaal meelaha. Wuxuu yidhi madaxweynaha idiin geynaa, iswarsada, in waddanka yaa laga cararin. Shirkana jaraa'id oo arkay waddankan waa badbaadinayna. Marka maalinta ku xigta madaxweyne Sheekh Shariif aan u tagnay annagoo inteeni ah. Gadaal dambe guri baa nooga soo babeeray oo idaacadihii ka soo tegay, Bashir Khaliif Gaani aan ka xasuusto liiska anaa hayay dadkii qorayay soo. Marka intuu soo waceynayo rabaa inaan inta ku soo biiro oo aan annaga nima rabin, annaga dadkeena odayaasha madaxweynta keliya rabnay inaa maaragtay bal idaacadihii dhan wada damaan, dadki ay meel war ka helaan waayaanna waddankan dan iyo dalkan uguma jirin. Sheekh Shariif aan aragnay. Sheekh Shariif wuxuu dhahay dadki marka inay baxaan oo Kenya tagaan iyo qof walba meesha tegi kara ama Jabuuti ama Addis oo sii dhoofo, qof walba u sawiran. Kuwana waaba baxeenba oo waa sii horeeyaan, oo qaaraa markaas safar Nairobi sugaayo inay dal saddexaad aadaan, qaaraa helay, qaaraa sii dhoofay Yurub, America. Dadkii marka iyo laftooda waxaa galay qof walba inuu isbadbaadiyo. Madaxweynaha wuxuu yidhi Sheekh Shariif, waddankan meel looga cararayo male, waxaan ku talinaa inay joogtaan idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo SNTV ma jirto markaas, Raadiyo Muqdisho masaa jira, ku soo biirtaan, nala xoojisaan oo waddanka aan laga cararin. Aniga taladaasaan soo jeedinaa, inaa ila qaadataanna waan rabaa.
Shaqo cusub idii abuuraaba.
Shaqa cusub oo noo abuuray oo iyadana maaragtay ragga qaara aqbalay maalintaas oo maalinta horta Raadiyo Muqdisho ay galeen wariyaasha aad taqaano idaacadihii ka shaqeynaya Alcadaala ku jiro, waa Afrika ku jiro, Allah u naxariis, markaasaa la xarooday oo Bashiir Khaliif Gani ku jiro, number badan xusuusteeda hadda dadka inta ka xasuusta intaas waaye.
Markaasaa la xarooday. Marka waqtigaasay samaysmayaan raggani warbaahinta dowladda kicin doona.
Aniga waa ka diiday, waxaa yidhi aniga safaraa tigida ii go'aan, aniga bixida ahay si walbaba Raadiyo Muqdisho uma socdo. Laakiin raggii wixii aqbalay waa galeen meeshaasaa runtii raggii meesha
Waay. Marka dilalkii wariyaasha wuxuu keenay in wariyaashii ugu waaweynaa magaalada ay dowladda u galaan, ay halkaa kiciyaan warbaahintii dowladda.
ay dowladdu galaan, ay halkaa kiciyaan warbaahin dowladda oo qaarkood maanta dee ilaa iyo meesha arkaysa ay maaragtay ka joogaan runtii. Xilli adigana u soo dhabar adeegeen runtii Cadaal oo kaleeto meeshaas aan kuu sheegayo oo ka bilaaba Raadi Muqdisho inuu galo horta shirkaasi ku imaatay. Weliba aad u ii tashkiiliyay habeenkii isku gurigaan degnana, wuxuu dhahay Xasan oo hawshaan ma waa wada galno. Waxaan ku Cabdiraxmaan, aniga inuu safar ahay waa soconaa, tikidkayga waa jaran yahay, garabkiina Allaha galo, nasiib fiican idiin rajeynaa dalka iyo dadka idinkaan. Marka saasaan ku baxa aniga waa 2009-kii July. Ayagana waa xaroodeen meesha ayagaa marka dambe liid noqday oo qabsadayba raggii meesha tegay waa howsha kiciyey oo Raadiyo Muqdisho marka dambe waa tii la falgaleen marxaladda cusbeed oo meeshaas oo ayaga laftooda halkan kaleeto uga bilowday dowladda ku difaacayaan, dowladda hoos u galeen meel aadi kara malaha.
Aad iyo aad.
Raadiyo Muqdisho kulley la wada degay.
Waay. Marka dowladda coday heshay xoog leh oo
Cod xog leh, shawriyaal adagaa ku biiray, dhinaca kalena ceel qabo oo saaxiibo soo waayey, duruuftan soo kulaashay maaragtay xaalad. Marka runtii aad u difaaceen, cod weynay geliyeen raggii markaas ku biiray Raadiyo Muqdisho, dhiig cusub oo fresh oo runtii kiciyey oo ahaa akhyaarta
aad iyo aad. Idaacaddan waa layn doonaa, rag badan oo ka mid ahaana mar dambe la layn doonaa.
rag badanaa ku dhiman doono ilaa ugu dambeeya Afrika loo naxariisto hadda dhan waa soo gaaray, laakiin iyagana runtii waa bareereen. Meeshaas waxa waaye iyadana waxay ahayd marxalad kaleeto, marxaladihii warbaahinta ay soo martay ka mid ah ilaa 7 qofood ilaa 6 qofood inay ku galeen aan u malaynaa.
Waay. Xasano, marka cabsiyadii kugu badnaa ee naftaada aad khatar dareento intii Xamar aad joogtay, waad ku soo laabatay mar kale, maxaa ugu darnaa is leedahay waqtiyaad ugu cabsi badnayd?
Wallaahi maalmahaas horta igu cabsi badneed oo markaan soo laabtay anoo xoogaa intii kii wacyi fiicanna waa soo laabtay.
Meeqaa maqnayd?
3 sana maqnaa. 2009-kaan baxay, aniga 2011-kii waa soo laabtay. 10-kii xataa waa imaanaya, waa baxay. Marka sanad iyo bar, 2 sano lee maqnaa, waddanka ka maqnaa. Nairobi tegey oo maaragtay waxbarasho iyo howl iska galay. Kadibna mashruuc dhalinyarada aan ka shaqeynayo, project weyn aan ka shaqeynayo, magaalada kula soo laabtay. Kadib magaalada soo laabashadeedina waatan waxaan ka fekeray wixii aan aqiinay oo aan hoos ka soo bilaabay oo miidiyihii ahaa, bal maadaama aan awood intii khibrad soo yeeshay inaan bal wax sameeyo. Meeshaasaa fikirka Dalsan inaan abuuray igu dhacday. Radio Dalsan ayaan ani nin yidhahdo Maxamed oo saaxiibkeyga wada aasaasnay oo co-founderskana ahaa isagii aniga. Meeshaas shaqa cusub iga bilaabatay.
Aad iyo aad. Marka Dalsan ilaa maanta waa jirtaa oo waa warbaahinada jiray ka mid tahay.
Ilaa maanta waa jirtaa, warbaahinada waaweyn oo waddanka ka mid tahay. Fikirkeeda iyo asaaskeedan runtii marka waa ku faraxsanahay runtii anoo reporter iyo waxaa taabuur kaaga sheekeynaya kasoo bilaabay maanta inaan nahay asaase idaacadda ka shaqeynayso 40 50 qofood, maaragtay howlo waaweyn waddanka u haayo, ka mid a saddexda labada idaacadood ama u waaweyn waddanka, waqti fiicanna jira. Oo marka safarkeyga runtii waa meeshaasoo kasii bilaabmay idaacaddii, kadib TV-ga ka dhashay 2019-ka TV-ga aan asaasnay, ku darnay Dalsan TV oo runtii wax weyn kusoo kordhiyay waddanka oo TV waddanka loogu daawashada badan yahay ka mid noqday. Isna dhacdooyinkiisu wataa iyo wixii aan kala kulmay, laakiin runtii culays walbaba mar walba waxaa ka dambeeyey fudeed iyo in howlaha loo dhabar adeego.
Waay.
Marka
Xasan, waxaad soo joogtay magaalada waqti aad sheegayso ahayd askari inuu qof dad rasaas isaga furo. Waxaa laga sheekeyn karaa dad meel iska fadhiya in bam lagu tuuro. Marxalado waaweyn ah oo la yaab laha soo maray maanta.
waxaas waan usoo joognay nin waxaa magaalada anuu iskuul dhiganayo 2002-dii markaan kaaga sheekeynayo, waxaa dhacday nin baa naqiinay intuu dilay, hebel uu dilay, hebel uu dilay, hebel uu dilay, istina laamigu tagnaa, waa la yaqiin dadkuu dilay iyadoo la yaqaano, xaafadda qaarkood la degan yihiin qaar micnaha. Marka
Marka maanta waxaa suuragal maaha.
waa suuragal ma runtii waddanka marka meel dheer uu ka yimid oo saxra ahayd ayaa si slowly ah ku socdo, laakiin
Aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdulilah. Wixii u dhici jiray maanta suuragal maaha.
wixii dhici jiray suuragal ma. Waxaan xasuustaa aniga dhacdooyinkii soo maray ee shakhsiga waxaa ka mid ahaa markaan Soomaali weyn ka shaqeynayay weli 2007-dii iyo marxaladda muryaanimada waddanka kasii baxayay, waatii dowladda markay timid mootaan wada jiray Vespa ah, xilli roobna waa ahaydoo. Marka roobka markaa mootooyinka Vesbada dadka yaqaanay bareegeeda waa hadduu hoos ka qoyo ma qabsoomaayo, qabashadiis waa taraaraxee, waa jiitama. Nin kamida dadka xaafadda, dadka kuwa dhiba oo maaragtay problemka abuuraha mooryaanta ah baa waxaa dhacday inaan maalin anoo wadda hoobada ka deganayo mootada wato, weriyin oo ahaayo Soomaali weyn aan joogaan, ninkii waliba askari la socoto ayaan asaga dhar caadi iska wato shacaba, mootada inta bareega la waayaan mootadii xoogna oo ku deganaysa, markaasaan dhabarka uga dhufto, bistoolad waa wataa, laba askarina waa la socotaa. Waxyaabaha xusuusteeda aan ka go'inay kamid tahay runtii aad xusuusto. Ninkii intoo faniina meel xogkaas ku dhacay, bistooladii asaga kala dhaceen, labada noo la socotay. Aniga waxaan qiyaasay inaanba meeshaas iyo nolol ii oolinoo ninkan iyo waxa la socda iyo iska meeshuu ka hadlo, wuxuu yidhi ninkan waxawayaan
Habayo dheh, waxba la taaban,
waxba la taaban, waxba yaa la taaban, waxba la taaban. Iska wixii soo jajaftay, bistooladiisuu soo qaatay. Niyo waraala waan ku yidhi adaa wadadan soo galay, anigana aniga lafteeda waa xaaladaysanaya, si aan u hadlo xataa ma aqaano. Marka taada teydaa geline war ninkii waxaan xasuustaa oo xusuusteeda soo gaartay, war waxba ma aanu dhib ma jire ayay ka socday wixiisu iska nimankii la socda laftooda waa yaabay ninkan, qaarkood iska xaafadda iyo markay tahay iyo maaragtay ixtiraam ahaa.
taadaa gelin. Uu dareemaya inuusan ku talagal ahayn,
Marka
laakiin waa ku yaqiina miya?
jugtaas gaartay waxaan xasuustaa ilaa Hindiina u tegay mar dambe oo hataa ay kusoo maaragtay isbitaal iyo u geli jiray. Marka maalmihii igu dhib badnaayo as dhahayniyo ma sii noolaanaysid Ee ahaydoo marxaladaha waxbaa la kulmaysaa, dhacdo dhacdaa isleedahay dhacdadan kama baxsanaysid dhacdooyinka aan maaragtay, laakiin hadduu taada dhimanin iyo taada maaragtay, inkastoo nin akhyaar ahaa soo ila macaamilay dadka.
Aad iyo aad. Marka gayga ragga waaweyn ee mooryaanta caanay ahaayeen oo xaafadaha, xaafad walba raggaa la yaqiinay.
Marka dhaqanka maryaanimada la jooga xataa maryaanta qaaraa fiican, qaaraa laftooda mootahay. Waxaa jiro qaar, waxaa jiro marka hore iska akhlaaq badnaa, waxaan duruuf ku qasbeen ama ciyaal xaafadeed iska ahaayo xaalado geliyeen. Marka waa kala duwanaana marba hal macaamil. Qofku markuu waxaan qofku wuxuu ahaayo mooryaanimada la tagaa markuu mooryaan noqdo, mooryaanta xataa waa kala.
Marka mooryaan waxaa jira oo akhyaar ah.
Waxaa jiro xadiis khayrukum fi ljaahiliyati khayrukum fi lislaami.
Khayr fi lislaam.
Marka inuu xoogaa tarbiyad xaafadda ka haystaa laga yaabaa, marka waxaan duruuf iskaga qasbeen, shaqa kalena waddanka ma jirta moota. Mooryaannimada lafteeda shaqay ahayd oo qofka dhalinyarada hadduu shaqa iskuul aadayen qaarkood wixii balwadu yeelana waxaa waa gala optionka aad u koobnaa qofka inuu tahriibo, inuu mooryaaneeyo iyo in yaroo magaalada iskuul aadaysay oo badnaan iskuul aada
Waa marka waxaa la dhihi jiray, marka waxaa jiray mooryaan macquulaha jira la dhihi jiray mooryaan markaas.
duruufaha la falgalayo.
Aad iyo aad.
Inkastoo runtii un wax iska nasiib ay tahay in kala ficnaadaan waa xaaladda keenaysay, duruuf runtii sax ah oo lasoo maray ahayd.
Aad iyo aad. Xasano, marka dareenkaaga markaad fiiriso dadkii saaxiibada ahaa ee aad ku weysay mihnadan, inaad maanta nooshahay waa Ilaah mahadi, laakiin dad badanaa saameyn kugu leh oo wax ku taray oo kula soo jabhadeeyey, waqti adag kula soo qaybsaday ayaa loo dilay mihnada aad haysa darteed. Maxaa dareentaa markaa xusuusa dadkaas
Inaan xasuusano oo u duceyno. Aniga dadka aaminsanaan ku jira runtii saxaafadda waa la dhaliilaa, duruufo lagu dhaliilaa oo xoog laha jiro. Marka dhaliisha saxaafadda Soomaaliya la dhaliilaayo duruufta iyo ku dhex jirtaya inay maaragtay qarinaysa u arkaa qof duruuftaas ku jiro, xaaladdaas oo mar walba la dili karo lasoo dilay, micnaha wax uu leeyahayo in loo mahad celiyo maahane qofkaas. In dadka waxaan qabaa aniga qadiyadaha difaaca ahaa in warbaahintu duruuftooda iyo xaaladooda in loo mahad celiyo, loo abaal celiyo ay mudan yihiin. Dadaa jira hadda waxaan waxba ka ogeenoo si fudud isaga dhahaya saxaafadiinaan, laakiin runtii waddankan xaaladihii uu soo maray, isbedeladii uu soo galay, kulli saxaafaddu waa la soo falgalaysa, waa ku dhimanayeen, waa ku dhaawacmayeen, waa u qaxayeen. Waddankan saxaafaddu abaalay ku leedahay haddii si sax loo aado.
qadarintaas?
Dowladdaas, dowladda hadda ujeedo maalinta ka sheekeynayna oo cadaaliyi ay galayaan Raadiyo Muqdisho oo aan la fadhino madaxweyne Sheekh Shariif iyo wasiir Farxaan oo leeyahay kuwa ku dhintay maalintaas inta ballan qaaday inay galayaan, kuwa u dhintay oo Afrika ugu dambeeyey. Runtii marka in la xasuusto, in loo mahadceliyo, abaal way mudan yihiin. Kuwa idaacadihii madax banaanaa ka shaqeynaya usoo dhintay oo usoo dhabar adeegay, Saciid oo wada ogtahay nin runtii wuxuu ka mid ahaa dadka waddankan hadduu sii joogi lahaa keedka ah arkiifka ee jooga qariya.
Owlaadoodii iyo reerihii ay ka tageen maxaa laga ogyahay dadkii mihnadan u dhintay darteed?
Wallaahi ay wax daryeel oo weyn oo haystaan ma umaleynaa inay jiraan. Saan ku maqlay wasaaradda faafinta qof ka dhinta inay qofka u bedeshaan aan ogahay oo qofa u galo mushaarkaas qofka inuu qaato ehelkiisa oo qofka loogu bedelo maahane oo ayadaba xitaa hadda u baahan in soo adkaanayso. Laakiin wax kale dowladdu ama si guudba dadkii usoo dhintay dalkanoo ama dowlad ha u dhinto ama soo caadiya warbaahin madax banaane, intii ay lahaayeen looma celin qoysaskoodii iyo dadkoodii iyo saan aaminsanaha aniga. Laakiin dowladdu ku mahadsan tahay oo at least qofkii qof ka dhintaa intaa ogahay dad badan oo la dilay ehladooda ama walaalahooda ama ilmahooda ayaa shaqeeya saan hadda haayo, laga soo bilaabo Shamlo Abkey, Cabdisataar, Hinda, dadkii oo dhan. Kulley wasaaraddu waa dad la dhashay ama qofay dhaleenay way ku bedeshay oo meesha u jooga oo mushaarkii yaraa ku naday. Intaas lafteeda waa waxtar, laakiin dadka qaar waxay mudaan runtii waxtar intaas ka weyn iyo in la xusuusto iyo in loo maaragtay duceeyo duruufaha iyo waqtiga. Hadda waxaa jiro barnaamij fikrad ku saabsan in la ciidsiiyo iyo in ramadaanadu ka imaadaan agoontii iyo warbaahinta. Ilaa hadda 7 sano u socdaa. Waa fikir ka yimid wariyaasha, loola tegay madaxdii dowladda, la xoojiyey qaarka iskuuleysan. Markii hadda aan aragno oo kaleeto, markaan munaasabadaas ka qayb galno, iskuuladoodii waxooda aan wareysana, qaafka duruuf gaar ah haysato meesha laga Hadda waxaan xasuustaa oo kale kulanka ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyay mid ama aqaano ciidihii hadda ugu dambeeyey la ciidsiinayay in Cabdullaahi Xirsiyo investor maamulo uu kafaalo qaaday laba cunug. Si sax uma xasuus qofkii dhalay, laakiin iskuulkooda iyo duruufo kale intay sheegteen uu meesha ku ballan qaaday inuu isaga bixinayo, ilaa hadda bixinayo. Marka runtii iska warqab iyo anaga waxaan tari karna waa yaryihiin, laakiin haddana intay mudnaayeen shuhaadadaas runtii ma haystaan iyo dadka waxaa u dhintay dalkan iyo dadkan.
Aad iyo aad. Waayo Xasan, marka inta hadda aad maamuleysay Dalsan, maxaa kaa soo maro dhacdooyin ah?
Walahi dhacdooyin badanaa iga soo maray oo xusuusteeda igana saameyn ku leh, iyo dad badan oo runtii wariyaal ila shaqeynaya oo aan lafteeda aan duruufo wajaheen oo aan runtii aan intaan kari karaankeyga ahayd, maadaama dad ila shaqeynaya ay ahaayeen oo isku xarun ahayn. Waxaan xasuustaa nin yidhahdo Mascuud oo nala shaqeynayo, Kismaayo nooga soo warmi jiray Jubbaland markii Kismaayo qabanaysay. Marka waxaan is leeyahay waa 2010, waa 11-kii oo kaleeto dhammaadkeedii, magaalada fooda iska ahayd, dhinacyo u kala xeernaa intuu Axmed maaragtay. Marka yar Mascuud yar meesha nooga soo warramaa, waxaa dhacday in qole iska xabadaysay oo yaqaano weliba dhabarka barlais uu ka noqday, xaaladuu galay. Waan soo qaadnay oo runtii diyaaradan u dirnay xusuusteeda oo ambalaasa oo diyaarad gaara Xamar ku keenay ilaa Kenya geenay, iyadoo weyn oo miidiyaha caawiyey. Annaga lafteena waxaan kari karnay si gaara. Waxaan mahad celinaa Xasan Shire oo difaacayaasha Bariga Afrika haystay oo runtii aad noola falgalay. Hadda ninkii Mascuud ahaa ogaalkeyga, inkastoo maalmaha aanan xiriirin, hadda waa maqan yahay, dalka ma joogo, Yurub inuu jiraan umaleynaa. Ilaa uu ka bogsoodan daba soconay 2 sano oo ka soo ficnaado meel fiican ka gaaro. Laakiin dhacdooyinka yaab kale waxaa ka mid ah maamulkii Jubbaland odayaasheedii nin ka mid ah xilligaas oo aan ku tuhmaynay inuu isaga soo sheegi jiray ciidankiisa hataa ay ahaayeen, baa mar Xamar doorashadii 16-kii afkeeda horaan mar is aragnay iyo warnaa ku idhi ninkii Mascuud ahaa markuu ila soo hadli jiray asoo apology ka bixinaa dhahayo, ninkaas niyahow, ninkaa manooliyow dhahay, inuu dhintaa umalaynayay, macnaa dhaawacaas inuu ka kaba karo ma malaynayn, si loo soo qaaday, duruufta lagu soo qaaday iyo xaaladiisa macnaha ninka waxa u diiwaan gelin inuu dhintay.
Ma wadaba soconba, waxba kama ogan.
Marka waa nool yahan ku ninka waa ka kacay, waa ka booday, intiina waa ka fiican yahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragtay waa saameysay oo lugta iyo waa ka saameysay. Markii dambe waa fahmi kartaa dhabarka waxay ahayd xabadda. Dhacdooyinkana soo maray waxaa ka mid ahaa markaan TV-ga furnay dhacdo weyn oo na soo martaa jirtay ku saabsaneed, waxaan soo tabinay dhacdo lagu gubay nin qoys guursanayay oo si loo takooray. Waa xasuustaa dhacdaas aan umaleynaa, dhacdo weyn iyadan ahayd. Nin Munasar la yidhahdo hadda maqan ayaa runtii wuxuu ahaa dhacdadaa soo bilaabay ilaa dhammaadkeedii. Hanjabaado badanaa iiga imaanayay oo dad badan oo ehelkaas iyo kuwa xildhibaano u ah qaarkoodu.
Oo waa sheekada ninka la gubi jiray.
Sheekadii aadaa loo sii follow up gareynayay ilaa markii dambe aan isugu keennay dadka inay isqaadan karaan oo is aroosi karaan, xaq isku leeyihin, oo wax la yidhahdo aroos xitaa loo sameeyo. Dowladduna meel ay ka soo gashay oo runtii Allah u naxariista Yariiso markaas maayar ahaa aad noogu kaalmeeyey kafaalaqaadkoodii iyo la socodkoodii. Iyo marka dhacdooyinkii soo maray ka mid ahayd bil dhacdo socotay waaye maalintii la gubay.
Oo xasaasiyad qabiil xoog le abuurtay.
Dadki waa u gurmeen, dadki waa u gurmadeen, magaaladii waa wacyigii kor aan u qaadnay dadkii in dadkii la safteen runtii in qof qof loo diidi karin maaragtay oo geeyo. Wiilkii gabadha isla baxsadeen, ilaa hadda inay wada maaragtay isla baxsadkooda ku maqiina umaleynaya waddanka adduunka meelo kaga nool adduunka hadda ma hayo. Munasar isaga laftiisa khatar u galay, waa loo soo hanjabay, gurigiisa uu ka guuray saan xasuusto, xaafadeedu mar imaaday. Ilaa markii dambe dee asna uu soo jeeday, anna aan ku raacay runtii waddanka inuu ku noolaa karin oo tala oo la fududeeyey. Yariisowna runtii qayb weyn uu ka qaatay inaan ama bixino ninkan odayga, maadaama uu sheekadan bilow la dhammaad u ahaa, isagana target uu noqday ilaa uu muuqaal ahaa soo duubo hadlo dhowr ani xaaladeeda dhuumasha kale oo shaqada aan ka fasaxay. Markii dambe kala shaqeynay inuu baxo, visa u soo qaado Turkiga saan xasuusto, Istanbul uu tegey. Marka Yariisow iyo aniga Oo markaas maayar ah runtii arrintaas aad ula falgalay, faham fiicanna lahaa runtii, arrintaasna aad igala shaqeeyey. Waa ku faraxsanahay in uu maaragtay raggii ila soo halgamay aniga sideedaba intaan kari karay. Laakiin runtii duruufo la soo maray ahayd, waana duruufo dhowba in magaaladan hadda wuxuu uga cararay wax la taaban kara ahayd. Anaa markhaati u ahaa telefoonkiisa, xaaladiisa, sida loo hanjabayay, ehelkiisa la hanjabay. Marka runtii dhacdooyin waxaan ka sheekeynay 2009-kii, 2019-kii haddana u soo joognay in qof weriye ah uu magaaladan ugu noolaan kara ay adag tahay haddii dhacdo uu la kulmo, uu la falgalo, uu see tahay u tabiyo, oo see tahay maaragtay uu cadaalad falo tabintii. Duruuftaas banaankii tiila micnaha iyada lafteeda meel walbaa looga soo telefoon, meeshuu degan yahay, wixii oo dhan. Marka
Marka laba qof oo isguursatay isma geeyaan qabailada iska aha.
ay ka bilaabatay waatii odayga la dilay oo loo dilay inuu dhacdaas inay wareysay oo waxaa u baxay intaas ahayd ba uu magaalada u joogi waayey.
Marka dhacdaas inaad wurisaa dembi ahba.
Eheladii gabadha ayaa runtii uu target u noqday oo dhahayo: maxaa sheekadan loo bubuinaa, waay banaanka loo keenaa, maxaa waata sheekada waxay noqotay sheeko weyn oo ilaa ciddi loo gurmaday oo saameynteeda yeelata noqotay.
Sheeko weyn ay ahayd oo saameynteeda lay ahayd. Waay Xasanow, mar kasta oo uu dowladdu xoogaysato, waxaan ogaanay marka la qiimeeyo hadda taariikhda la soo maray, mar kasta oo nidaamka dowliga xoogaysto waxaa ku jirta badbaadada wariyaha, mar kasta oo nidaamka dowliga uu tabar dareeyana waxaa ku jirta halista wariyaha. Ma lagu qiimeyn karaa waxaan soo marnay markaad fiiriso?
Waa qabaa anigu runtii. Horta weriyuhu wuxuu ku nool yahay duruufta waddankiisa un, oo annaga hadda sidai Xamar u ekaata le adna kula noolaanaysaa. Qofka New York jooga New York si u taalo kula noolaana, ka Nairobi jooga weriyaha si Nairobi u taalo kula noolaana. Micnaha annaga horta waddankan oo amniga oo hagaaga ayay wariyaashu badqabkooda iyo nabadooda iyo inay si feerax u sameeyaan ku jirtaa. Horta inaan intaas fahanno waa annaga waxaana xukumo environmentiga iyo meesha aan ku noolnaa annaga lafteena. Waddankaanu nabada qofka wariyaha cabsanaynin fursad waayo iyada lafteeda qofkii maarata Ilaahay gaarsiiyo. Haddana waxaan ka sheekeynayna maalin maalin ka darnayd, maalin maalin inoo soo dhiibaysay, maalin nin dilay waddada iska soo istaagayo oo hebel uu dilay saaka la galabtan oo macawistiisa iyo surwaalkiisa aan soo joognay kaaga sheekeynaya nin askari iska xabadeynayo, maantana waa meeshii joogto. Marka maalin maalin ka fiican tahay mar walba uu qofka meeshuu ka shaqeynaya amni tahay. Gobollada qaar oo runtii amnigooda ka roon yahay Xamar oo ka yara fiican yahay. Marka wariyaashu inay ogaadaan qofka duruufta uu ku nool yahay unbuu asna ku base noqonaa oo ku shaqeyn karaa, hadday nabad tahay, hadday cabsi tahay, haddii uu qof dil ka cabsanayo, hadduu.
Waay Xasanow, marka Dalsan aad waday muddadaas hadda aad bilowdayna, Dalsan waxay ka mid ahayd idaacadaha wacyigelinta qayb ka qaatay.
Marka waa rajeynaya in
Fariintiina bulshada gaartay ee is leedahay isbeddelka dhacay, doorkay warbaahinta Soomaalida ku leedahay, gaar ahaan markaad fiiriso kuwan hadda adigu ka mid ka tahay Dalsan oo kale, wacyiga bulshada inuu isbedelo oo maanta heerkan la soo gaaro, maxaa kaalinood ku leedahay is leedahay?
Runtii kaalin weyn. Hadda arrintan oo kaleeto marka indhaha dadka aan ku soo jeedinay oo la wada arkay, dadkii Soomaalida waa la falgalay meel walbay joogaan, qoyskii loo hiiliyey, dowladdiyaa soo fargelisay, dejisay, aroos u qabatay, hotel ku ogaatay. Intay dowladda wadi kartaa iska yar iyadoo waqti badan ma sii caawinin. Laakiin dhacdooyinka aan xasuusto oo intaan tabinay feedback ka soo noqday uu ficnaaya ka mid tahay, iyo kuwaas iyo kuwo kaloo ka badan, dad badan oo sheekooyinkooda banaanka aa keenay oo markii banaanka aa keenay ama cadaalad helay ama dowladda u dhagan nugulaatay ama qaylo dhaanta ay dirsanayeen laga soo jawaabay. Marka runtii markii si positive loo isticmaalo oo dhinaca fiican oo iijaabiga loo isticmaalo, miidiyaha waa aalad muhiim u ah. Weliba xaaladda waddanka ku jiro kaleetan, xaalad iska miidiyuhu waa tool wax lagu sixi karo waaye. Meel dadka maarata haddii sax loogu isticmaalo, dadka meel kala hadli karaan dowladooda waxa dhibaayo, haddii si fiican loo address gareeyo, loola falgalo, waa meel ay ku wada hadli karaanoo hadda duruufahan xaaladaha dalka ka jira oo kaleeto, maalin dhow canshuurtoo kaleeto markii ay dood noqotay, doodaan ka qabanay oo ku saabsan dowladda lafteeda ay timid, qancisa dadkii intay kari kartay, dadkiina su'aalahay qabeen weydiiyeen si loo gaaro dadkan waxaan u sharxaana, iyaga laftooda waa fureen.
Aad iyo aad.
Dadkiina waxay ka cabanayeen iyo qaarkood oo ka cabanaya waxaan dadka lagu soo celinaynin oo canshuurta in wax dadka wax lagu qabtay ay tahay. Marka dadki iyo dowladdii iyo meel miidiyuhu waa meel Qofku wuxuu maaragtay ku jiro ku sheegi karo, sixid loo isticmaali karo. Runtii wax badanaa lagu soo saxay oo xaaladaha waddankan uu soo maray duruuf ah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Xasan Cali Geesey, madaxa guud ee warbaahinta Dalsan ayuu ahaa oo barnaamijkan aan ku marti qaaday.
Aad u mahadsantahay.
Aadan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaday, Xasan.
Aad u mahadsantahay. Thank you.
Aadan guula ku rajaynaya. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.